Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, oo weli ku howlan qorshaha la xidhiidha arrimo isbeddel ah oo ku saabsan xagga ammaanka, gaar ahaana ciidamada, ayaa bilaabay hirgelinta qorshe cusub oo ku wajahan xaaladda caasimadda Soomaaliya. Dhowaan waxa uu sheegay ra'iisul wasaaruhu inay isbeddel ku samaynayaan xaaladda ammaanka ee caasimadda, la hirgelinayo ciidan isku dhafa. Inkastoo aysan jirin khaladaad xagga ammaanka ah oo waaweyn oo hadda ka taagan caasimadda, haddana ra'iisul wasaaraha iyo wasiirkiisa amniga oo ay weheliyaan la taliyaasha gaarka ee ra'iisul wasaaraha ayaa qorshaynaya qaadidda dhowr tallaabo oo ku wajahan xagga ammaanka. Marka koowaad, ra'iisul wasaaraha iyo saaxiibadiisa siyaasadeed ayaa doonaya inay ammaanka magaalada ku qaabeeyaan qaab kale oo ciidan isku dhafa loogu magac daray, waana taliska qaybta booliiska ee gobolka ayaa lagu soo kordhinayaa ciidan cusub oo ka mida kuwii ay midowda musharaxiintu u isticmaaleen bishii Abriil ee sannadkii hore ka hortegidda muddo kororsigii ka dhacay caasimadda, iyo sidaasoo kale maalmihii ugu dambeeyey bishii Disembar, markaasoo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu isqabad xagga siyaasadda uu yimid. Qorshaha isku dhafku waa in taliska qaybta booliiska ee gobolka qaybo ka mid ah lagu wareejiyo taliyaasha hoggaaminaya ciidamadaas, ayna militarigu qayb ka noqdaan sugidda ammaanka ee caasimadda. Qorshaha cusub waxa uu muujinayaa in la doonayo in ammaanka caasimadda sida hadda u qaabaysan yahay wax badan laga beddelo, dibna loo eego. Qorshaha waxaa kale oo ku jirta faragelin lagu samaynayo sida ay nabad sugidda Soomaaliya ee NISA uga shaqayso howlaha amniga ee caasimadda iyo saraakiisha sarsare ee ka shaqaynaysa. Qorshe kale oo garab socda waa in amniga caasimadda loo abuuro nooc aan ahayn sida hadda, la sameeyo waxa loogu yeero isku shaandhayn ciidan, oo ah ciidan isku dhaf oo amniga caasimadda ka shaqeeya. Garoonka diyaaradaha ee caasimadda laga wareejiyo ammaankiisa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka ee NISA, lana geeyo ciidan isku dhafa. Booliiska sidaasoo kale isna lagu sameeyo qorshaha isku dhafka ah. Ciidanka lagu biirinayo kan dowladda waa ciidamadii muddooyinkii ugu dambeeyey ay mucaaradku u adeegsadeen xaaladda Muqdisho, oo isla ayana ka mida ciidamada militariga. Laakiin qorshahaas weli waa mid qarsoon oo aan si rasmiya u soo shaac bixin marka loo eego hannaanka siyaasadda. Durba dadka faallaynaya xaaladda siyaasadeed iyo amniga ee caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa leh go'aankan haddii uu qaatay ra'iisul wasaaruhu ay tala ahaanta ugu jeediyeen saaxiibadiisa golaha wasiirada iyo qayb ka mida midowda musharaxiintu, waxa ay muujin doontaa fulinta ahdaaf ka madax bannaan gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa kale oo ay abuuri doontaa in dhammaan dhinacyo badan oo hadda ra'iisul wasaaraha taageersan ay ka hor yimaadaan, gaar ahaanna taliyaasha laamaha ammaanka qaarkood oo si weyn uga walwalsan in siyaasadda lagu milo ciidanka amniga. Dhowaan taliyaasha ciidamada, gaar ahaana nabad sugidda, booliiska iyo milatariguba, waxa ay si cad u sheegeen in siyaasadda kumilankeeda ciidanka laga dhex saaro, iyaga oo weliba ciidamada ugu goodiyey in ciddii qayb ka noqoto arrimaha siyaasadda ay tallaabo ka qaadi doonaan. Qorshaha cusub haddii uu hirgalo, waxaa kale oo wejigabax ku noqon doonaa ra'iisul wasaaraha, iyada oo qaybo ka mida midowda musharaxiintu ay aada uga soo horjeedaan hirgelinta tallaabada. Wakiilada caalamiga ayaa dhowaan ugu hanjabay dhammaan darafyada in go'aanada iyo dhaqaaqyada siyaasadda uga sii dari kara haddii ay qaadaan ay tallaabo ka qaadi doonaan, taas oo mar kale muujinaysa in haddii si toosa loogu dhiirrado go'aamadan ay keeni doonto halis xagga siyaasadda ah oo ka timaada wakiilada caalami oo inta badan faragelin iyo saamayn ku leh arrimaha gudaha ee Soomaaliya.
Madarasada Daarul Istiqaama ood uga barateen barashada Qur-aanka Kariimka ah kana qalin jabisay dafcadii 10aad waxay hadda idiin soo kordhisay online academy oo ah qaab casri ah ood uga baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Meel kastoo aad joogto waad noqon kartaa ardayga Daarul Istiqaama. Wixii faahfaahintaas dheeriya kala xiriir lambarada iyo jimeelada shaashada ku qoran. Daarul Istiqaama, daarta cilmi.